Su-aal ma ku weydiiyaa?
Aakhire noo taallaa midda adduunka.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Na weydii.
Ani yani su-aal ani ahaan ma ku weydiiyaa?
Ha.
Fudeedkayga see ku aragti?
Sadar muuqa su-aal ka dhana tira Soomaali Maxamed. Jinniga hadduu ku arka xataa uu kaa cararaa, been miyaa?
Xafsu, waan ku doonayaay, dooro.
Kow.
Dooqeygi baa tee, hay dayicin.
Hey.
Danaynta aan ku hayaa fara badane.
Hey.
Dadkaan iga soc.
Oh my God.
Qosolkaaga ii dawa ahee, darajo badana ii dhool caddee.
Alooyoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamnay. Rugta aa nagala socotaan waa Ciiltire Bro. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maalmahan intana update ka nahay waa ujeediin soomahan. Teeda kale, subscribe-ka maxaa ku haysatiin? Meesha weyn waa kala kicisiin inta micnaha mana buusaysiin. Let's go guys. Qof weyn wax loo sheega maahan. Subscribe fiiri gabadha saan u quruxla. Rag waaweynaa isfahano, billah calaykum. Soo dhowaada. Waxaana la joogto mid ka mid ah gabdhaha ugu saameynta badan social media Soomaalida iyo sidoo kaleeto dhanka businesska Soomaaliyeed. Soo dhowow, xidigta.
Waa dhowahay, Muniir Aqaa, walaalaha qalbiga. Nin aa taageeri jiray anoo YouTube iska daaya taleefinkeyga, markaa sawir xataa iska gelaya iska xishoonayo, aa ciwaankiis maanta ka dhex hadlooyaa, halii dareensiiyey inay xabsi xasaanad leedahay.
Okay, aadaa u mahadsan tahay. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha dadaalka badan, horumarka ballaaranna muddo kooban ku sameeyey. Marka waxaa idiin rajeynaya inaad ku dayataan, dhanka wanaagsan aa uga dayataan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haddii barnaamijka u soo laabto, maanta waxaa meeshaan taagan gabadhan quruxda badan, waxayna qiimeyn doontaa qof walba iyo hadalkiisa. Ani waa foolxumahay, laakiin qaybta hadalka ii fadhiyo. Shukaansi markay imaato qofta waa kala daadinaa. Okay, qof walba wuxuu leeyahay oo annaga naga mid ee dhalinyaro ah 1 daqiiqa iyo 40 sikin uu ku hanan karo ama isku dayi karo haddeeba dhici karta waay gabadhan quruxda badan oo hortiina fadhiso. Laakiin qofka ugu horeeyaa meeshaan ka wacay waxaa waaye qofka koowaad, Axmed Sahal. Welcome.
Waa ku salaam.
Waa ka qaada buu.
Horta aadaa ugu faraxsanahay gabar sidaadoo kale u shidan inaa hor fadhiyo caawa.
Aye.
Hal iyo laba haddaa ku dhahana, midabkaaga gabar liyo Afrikaba kumaan arag.
Haye.
Dhammaystirinta la sheegan waa adiga. Waxaadna u qalantaa wax walba oo dee ifka yaalo.
Waa gartay.
Waxaad u qalantaa arooskaaga in laga dhiga fil Soomaaliya. Wax noocee, yacni maxaad xiisaysaa oo jeceshahay?
Ani maahano.
Haa.
Ani waxaa jeclahay ina iska dalxiiso, iska baashaalo, waxaas iska jeclahay.
Okay, intaba waa u qalantaa. Dalxiis iska daaya dee, dunida meesha ugu dambeysa in lagu geeyo waa u qalantaa.
Soo maahan?
Aadi.
Oh my God, hey.
Maxaa kale?
Bis class intaas le aniga helaa. Markii laga soo tago nolosha waxyaabaha kale oo la falgalo, marka qof maxaa jeceshahay dhow ii sameynayo inaa soo wareego, iska soo baashaalo iyo dalxiiskaas le. Lacal hadday guursato, naa kale ma la guursan lahayd? Serious ka hadalyaa. Lacal haddii niyadeeda ku jirta xataa.
Walaahi haa, dabcan. Afar baa ilaa ii baneeyey.
Runtaa ka hadashay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa ku salaamay qurxay, soo dhawow.
Waa kaa qaada, soo dhawaaday.
Sidoo kale waa mahadsantahay, thank you. Martina adeer, maasha Allah, horta quruxdaadan kaaga faaloonaa. Runtii waxaa tahay gabar qurux badan oo soo jiidasho leh. Runtii horta ani waa kaa helay. Horta garan maayo inaa iga heli doonto, inaa iga heli doonin. Taa marka laga tago, runtii maasha Allah aad tahay. Waxaana dad waxaa uga soo dhex baxay inaan ku hanto ama inaad dooqeyga noqoto. Dooqeyga waa wataa, haddaa kuusii sheegaa. Maanta haddii la dhaho qoftaa dooro mise ma tahay, ka hadalba malaha, number one gacanta kuu taaganaa, dooqeyga waa tahay. Anoo in dhool xataa waan ku dooranaa. Taa markii laga soo tago, hadda tan meesha taagan waxay tahay inaa i doorato ama inaa i diido. Kolley haddaa i doorato, waxaa nin nasiib badan, sababtoo gabadhan sidan quruxda badan ahaantii. Taa markii laga soo tago, waxaana rag waxaa uga soo dhex baxay ama aan meeshan usoo fadhiistay waxay tahay Inaan ku hantiyo.
Waa gartay.
Haddaan ku hantiyona, kolley ragga nasiib baan dheerahay oo nasiibkaadi kaa siiyey. Midma ku weydiiyaa?
Okay, weydii.
Ma ahay dooqaaga?
Ani ahaana saas way u fududahay.
Ma ahay Dooqyaa saasay fududahay. Intaan la fadhiyaa rabaa inay sheegto.
Haddaa hadhow ku sheega ka waran wixii daaha qir ku jiraa leenay?
Maya, waa diyaar taasna. Hadhow haddaa ii sheegtana kasii fiicanta, laakiin intay jawaabta iga daahinayso waxaa la dhihi jiray niyadeyda wax qaldan iyo waxaas ii siisay, may ku dooran doontaa, miyay ku diidi doontaa asle. Laakiin hadda daa intii igu sheegto, anaa faraxsanaa inta ka bixi, haddaa diidiya, haddaa yeesho marka.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Qof lagu fikra mihi miya?
Qof he waa tahay.
Lagu fikir miyi?
Waa tahay, waa tahay.
Bes.
Qof lagu
Khalaas, igu siyaasa maskaxda.
Okay.
Waa mahadsan tahay. Next.
Thank you sidoo kale.
Hadda ii jawaaba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Waa ku salaamay Xafsa. Horta Xafsi iyo Hodan kay jeceshahay in lagugu waco?
Xafsa.
Waa ii wariirisay Xafsa.
Horta moogtaan magacayga Xafs Hodan ma ahan.
Xafsa qurux badan, laakiin maxaa Hodan ku fashay?
Xidigta Hodan ciyaalka xaafadda ay baxsadano.
Horta waa ku faraxsanahay inaa maanta kusoo ag fadhiisto. Like waagaan beriyey ma las dhihi karaa wixii ugu qurux badnaa arkaa tahay?
Oh my God.
Ya? Horta ani hadal badan horta ma barbi, maba ka gaari ba.
Ay. Ay.
Ujeedkayga horta in aad ku helo sax ama adi aa iraacdid ama ay dooratid.
Hey.
Taasay ku dhici lahayd falkeedaa galaa qaraabsanaan iyo abti suu yahay idhan ma geli karaani.
Tabartaada maahan.
Horta hal mar waxaa rabaa si wax walba ay okay u noqdaan, waxyar qosol.
Ani maano.
Ah, bis.
Okay.
Horta qof walba ujeeduu leeyahay, wiilal badanaa la tartamooyaa, waqtiga inuu igu dhac maro. Intaa sheekeyn lahaa erey yaroo kugu talagalay.
Ay.
Waxay isugu jiraan ereyadaas muraadka aniga aa leeyahay iyo adigaba.
Ay.
Saa isku raacno. Hadda soo kooban waxaa dhigi lahaa mataqaanaa: Xafsi, waan ku doonayaay, dooro.
Kow.
Dooqaygii baa tahay, hay dayicin.
Hey.
Danaynta aan ku hayaa fara badane.
Hey.
Dadkaan iga soc.
Oh my God.
Qosolkaaga ii daw ahee, darajo badana ii dhool caddee.
Alooyoy.
Horta warka waa soo xiray.
Ay.
Aday ku agtaalaa marka.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haye.
Lacala haddii aan is doorano, adi ma jeclaan lahayd dadka niyaddooda ku haya maanta inay laba xaas, saddex xaas, afar xaas guursadaan?
Kabsa ii gelin aniga.
Serious waa hada.
Wallahi serious, wallahi.
Barnaamijkaa socda bisa uga hadlin.
Wallahi serious ma dharmo.
Dabeecadaada?
Dabeecaddeeda aniga one taasaa meel walba geena.
Ama markaa weynaad hamigaaga isbedelo, hamigaaga weynaadaa. Serious kaa tahay?
Impossible.
Saxay kaa tahay?
Sax iga taa wallahi. Ani duuqiyga waxaa waaye horta hal gabaraa meel saara ani. Qoftaasa wax walba ka dhigana, laakiin haddii ayada meesha kasoo bixi weyse, laga yaabo inuu damac kale igalo, laakiin mar walba haddii ayada afar u dhiganta, aniga meel kale aadaa male.
Lacala waxaa u fahmaa haddii weynaato oo bedelanay.
Yah. Weynaan Weynaan kuma dhihin.
haddii duqoodo. Lacala haddii booskeeda kasoo bixi weysaa, qof biniaadamka markuu yaryahay sidii ma ahaana.
Kama wado, saas ma aha. Marar qaar qof aa is wada siisay aa isagana sidaad oo kale ku noqonayn. Sheekada waxay noqonaya 100 iyo waxay noqonaya 70 camal.
70 ama 50 meelahaas.
Marka anina baxaa qasbanaa qof 100 aa raadiyo.
Okay.
Intaas le waa.
Hay, waa mahadsan tahay. Next.
Adaa mudan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Waa waree, wax aa ku dhaho wallaahi ma aqaani koodhi.
Ay. Aha.
Laakiin mid
Hee.
aniga haddii adi aan ku qiimeeyo, haddii micnaha aan ku qiimeeyo ama ku qaadaa dhigo ama aan qodob qodob kuu kala dhigo quruxdaada, waxaan isdhihi lahaa aliilehe African beauty wax la yidhaha maqasho horta?
Haa.
Aada weyn. Horta maasha Allah, gabar wanaagsanaa tahay oo aad iyo aad u qurux badan oo kal iyo laab ah. Dhanka akhlaaqda, dhanka midabka, dhinac walba waa ka dhisan tahay, laakiin hal mid haddaan mid iskuu sheego, anaa xataa iska qoslaa koodhi intaan micnaha adi aada qoslin, anaa isku qoslaa micnaha.
Masiibo, haye.
Kuridaa mase iska dhaafaa wixii ka dhaca ka dhaco. Halka mid oo aanan lagugu qaadan karin haddana lagugu qaadan karo waxaa waaya mataqaanaa aad iyo aadaa u fududah.
Aad iyo aad hee.
Maxaa dhagool maata micnaa waxaan ku dhaha maqlin?
Dhagool ah iigu celi.
Fudeedkaaga ma arkinoo 200% waa micnaha.
Okay.
Laakiin inta kaleeto waa ka dhisanta aadaabta dhinac walbeeto.
Gacantaada waa isku dishay. Aadaab qof leh iyo fudaad meel islama galaan. Su-aal ma ku weydiiyaa?
Aaqare noo taallaa midda adduunka.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Na weydii.
Ani yani su-aal ani ahaan adi ma ku weydiiyaa?
Haa.
Fudeedkayga see ku aragtay?
Sadar muuqa su'aal ka dhana tira Soomaali Maxamed. Jinniga hadduu ku arka xataa wuu kaa cararaa, been miya?
Oo mahadsanta, iska bax.
Waxaa gaarnay the moment of truth. Wax laisku qarqarinayo ma leh. Raggan wadnaha horta wada boodboodoy.
Kaas ilmo igu dili maxaa soo fiirino.
Go'aanka laakiin waxaa iska leh gabadhan. Ani shaqa ma kuli, waa ninka keliyoo raaxaystahay. Already waa lii diida, ani waana baxay, idinkeenii taalaa. Okay, waxaa soo gaarnay xilligaa ogaan lahayn qofkii ugu dabacsanaa ama ugu fiicnaa ama gabdhahana iyo ku sirin. Waxaa laga yaabaa inay ku qaadato qofka. Dadka qaar, gabdhaha qaar waxay ku doortaan ad adeeg iyo bir nin eh. Marka afartooda waxay soo bandhigeen mucjiso makala, midba meeluu ku fiican yahay, midba shartiisuu la imaaday. Laakiin su-aashaas jawaabteeda waxaana siin doonto abaayo, waa ogtiin soo ma? Okay, intaana iyada siinin meega, qof hadal uu ku dhex jiro ama eray dhihi lahaa ma idinku jiro meega siinaa? Hay. Hal eray. Waa naxsantihiin miya? Raggaan hadalka xataa way diideen. Okay.
Ani ma naxsani koodhi. Haddaa horta hubaa ku ridi, ayadana hub kale igu ridi. Ciyaarta barbardhaca waa, ma fahante? Haddii i diido, kaamira kaamira waa ima kasaaye, toosaa la isku jajaraa, Ilaaha ku dhaartee.
Xooga.
Oo cad weliba.
Muniir fiiraan ku khasaare.
Ma ha ka shakinin, waa badan.
Lacalla mid hadduu igu soo fakado.
Meeqaa kaamirada ka dambeysa? Fiir horta.
Wabilaahi tawfiiq, warkaa ku Aniga dooqaa leeyahay waxba.
Okay. Okay, waxaa kaa rabnaa go'aankaaga iyo waxaa ku dooratay qofka. Marka hore waxaa noo sheegtaa sababta qofkan aad dooran rabtid uu uga duwanayay dadka kale iyo erayada qaar ama waxyaabaha qaar, waxaas iyo waxaas uu ku fiicnaa. Kadibna magaciisaa noo sheegaysaa ama waa noo tilmaamaysaa.
Dhowr qofood dooran karaa mise hal qof le waa shaqo?
Soo dhow. Hal lee la rabaa baaba.
Oo ku baryaa, laba ka dhig.
Hal lee.
Leeya.
Laba haddaa ani ah waa ogaa.
Ala. Meesha wuxuu ka bilaabayaa YouTube-kayga waa, laakiin maka yeelayno. Okay. Ani qofkaa dooran lahaa caadi ugu sheegaa maho?
Haa, waa sheegi kartaa, laakiin sababtan waa rabnaa.
Waxaa dooran lahaa.
Gabadha soo fiiri, maxay u xishoonaysiin? Naxariis inayn iga dareentaa la rabaa waa.
Waa naxaabay soo fiiri, iga jeejeedaan.
Waaba jeesateen bay kulli, hal nin la fiirinoy bis.
Horta mida kuu sheegaa, mid mida u sheegaa, dhegeysta.
Geeskan.
Caato, horta adi ani nin iga xishoonaa ma jecli.
Haye, wuu kaa xishooday.
Ninkan wuu iga cabsanaa, si isna uga gaabsanaa. Ani ciriiriga ku dareemi nolosha noocaas ah ma rabi.
Haye, next.
Xoog miya?
Haye.
Waxaa dhinacaas haddana kasoo bilaaba ciyaarta.
Waa booda haddana. Haye.
Ninkan wuu iska fiican yahay.
Haye.
Laakiin halka dhib uu qabo waxaa waaye, bismillah raxmaan bud ma wata dagaal 90-ka.
Shaqada hilibka waa male.
Haa, no, hiliblanimada dhib ku keentay. Adi waa fiican taagtaa lagu caajisaya xoogaa, laakiin dagaalkan iyo hubka dhig, qof caadi soo noqo.
Waa is dhiibtay.
Maano.
Haye.
Haye waaya, xagga joog.
Dinka waa guursanaa.
Wiilkaana kuu soo haray.
Haye.
Waa laguu sheekeynaa.
Haye.
Laakiin xoogaa asina hadalkaa kasoo dhammaanayo.
Haye. Haye.
Su u wada wuu marganaa.
Haye.
Sheekada fahmino?
Aadaa kuu fahmi.
Ani marka qof hadday sheeka noqoto agtiisa ku caajisaynin, maanta kula hadlaayo, wax walba kaa gadaayo, ku dhaadhicinayo, war adoo ogin been laguu sheegaayo xataa iska dhegaysanaysid, adoo ogin been laguu sheegaayo iska dhegaysanaysid.
ku haysta. Haye.
Waraa qaaradda Afrika dhan gabar kalarkaaga leh ma jirtaa lagu dhaha, waa iska dhegaysanaysid.
Ah, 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 haye.
Adduunka Ilaahay kalarka Afrika leh loogu imaadaabe, laakiin way kugu soconaya beentaas.
Haye.
Ka waranaya.
Iqabta, iqabta.
Xasataagi daawos asaa doortay.
Sacbi hadda maxaa ku dhegantay sacbi? Xaasinimada maxay tahay sacbi? Okay. Ninka raggaan laga soo dhex saaro wuxuu noqday Xasan Tayga, aka number 10 reer Muqdisho. Birina waa iseera insha Allah.
Reer Muqdisho bisaa dhihin.
Halis waay.
Ninkan reer Nairobi iyo reer Muqdisho labadaba buu isku yahay.
Maya, waa ka shakisanna weli, annaga lama saxiixan. Anaga weli waa ka shakisana. Xasan, soo dhawow, erayadaada ugu dambeeyey barnaamijka gabagabadiisa mareena.
Horta waa waxa filaya waa isleeyahay.
Oh my God.
Marka isku kalsoontaa maaragtay waxaa waaye.
Ma aamine, fiiri.
Waxaa fahmi waay gabdhaha wuxuu u sheegabo.
Okay, hal mid ma aaminay. Wiilasha daqiiqadaha intay hadlayaan waa tirsanaya marka laga reebo ninkaasi. Ninkaana dagaal uu igu dhameeyey sheekada dhanbo, laakiin ninkan ma ku caajisin sheekada intuu ii wada. Daqiiqada marka dhamaato waxaas dhaha bis khalaas, maxaa Ood badanaa daqiiqada.
Xafsa horta waxaa aaminsanahay mataqaanaa.
Hee.
Hadda xitaa waxaas dhihi lahaa waqti la ii qabtay. Laakiin haddii waqti la isiin lahaa iska hadal ila maaragtay. Waqti aa salaad ku tukan lahayd. Peace and love.
Okay, aad iyo aad aa mahadsantihiin guys. Waxaan ileenahay dhammaantiin bye bye.